Muddadan abaaruhu ay ka jireen guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaana gobolka Sanaag oo imika aanu ku sugannahay, waxaa samaysmay degmooyin fara badan oo tan imika iga dambayso oo kale ah oo crusherka loo yaqaano. Waxay ku taallaa duleedka magaalada Garadag. Waxaa la ii sheegay muddo dhowr bilood ah in dadku ay halkan deganaayeen. Ninkana ka mida guddida deegaankan. Walaal, magacaa?
Nuur Salbaan baa layahay. Waxaan ka mid ahay guddida karasharka oo 7 ah iyo guddoomiyaheeda.
Markaa muddo intee leeg baa dadku halkan deganaayeen?
3 bilood bay deganaayeen.
Dad intee leeg baana degan?
Waxaa degan 450.
450 qof. Dadkaasi markaa, Nuuro, halkay ka kala yimaadeen?
Dadkaas waxay ka kala yimaadeen ilaa iyo xeebta, ilaa iyo bari, ilaa iyo galbeed, ilaa iyo Bancadde meesha la yaahdo.
Waxaa jira weli dadka qaarkood oo dhisanaya meelihii ay degi lahaayeen. Gabadhana ka mida oo sida aa arkaysaan gacanta ku haysa dhismaha meeshii ay degi lahayd. Walaal, magacaa?
Hindisa.
Hindisa.
Hindisa walaalkeediya la dhahaa.
Hindisaay, markaa adu iminkaa timi miya?
Haa, dhowaan baan imi.
Waayo, xaggeed ka soo qaxday?
Waxaan ka soconay Hawd.
Ka xaggee?
Waxaan ka socday meel la yidhaaho Coodanle.
Coodanle.
Haa. Dee dabadeedna abaartay keento, waa anigana dhisanaya.
Bal hadda ka warran xaaladdiinu say tahay?
Xaaladeeda aad bay u adagtaa. Dee abaarta iyo abaarta unbaa haddii naga yaraa, dee magaalada dookaa yarna hele, waxna ma haysano, adduunkana wuu naga dhammaaday. Dee haddii labadankeeda leeyahay waa annagaa dee hadhaysaan dhisanayna haddii aanu meel aan bacad ka harsano.
Waxaanu joognaa meel ku taalla duleedka magaalada Fiqi Fuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag. Roobabka xoogga leh halkan ka daaya ayaa waxay keeneen dhulkii dooxooyinka ahaayoo dhammi inay noqdaan meelo aan la mari karaynin. Gaadhigii aanu wadanay wuu aasan yahay. Laba gaadhi baanu ahayn. Gaadhigii labaadna meel noo muuqata ayuu isaguna ku jiraa. Magaaladii aanu sidnay raashinka gargaarka ee Fiqi Fuliye halkan way nooga muuqataa, laakiin dhulkan oo carra jileeca awgeed ayaa dhibaato xoog leh waxay ku noqotay in gaadiidkii ay mari kari waayaan. Markii gaadhigii uu naga asmay ee uu ka bixi waayey ayaanu deedna iskaga soo lugaynay. Deedna gaadhigii labaad ee nala socday ayaa wuxuu taagan yahay meel indoora jirta oo isagu ka baxay dhiidhigii. Marka kaasaan usii lugaynaynaa. Magaaladii aanu ku soconnay ee cuntada gargaarkaa laga qaybin lahaa Fiqi Fuliyena in doora iminka noo jirtaa, deedna cagtaanu maalaynaa. Gaadhigii hore waxaanu kaga nimi masaafad ilaa 10 kilomitir jirta. Deedna gaadhigan oo markii hore ka soo baxay dhiiqada ayaa haddana nala galay. Weli magaaladii aanu ku soconnay Fiqi Fuliye way noo muuqataa, laakiin maadaama dhulkani uu yahay dhul banana, masaafad aad u fog bay iyana weli jirtaa. Ninkan askariga ah ayaa na caawinaya oo hadda dhooqadii ka qodaya. Waxaanu nahay aniga iyo Cali Dheere oo kamaramaanka iyo Raxma oo hay-addan cuntada qaybin lahayd ee ARC shaqaalaheeda ka mid ah. Raxmi London bay ka timi, muddo dhowr bilood ay imika halkan ka shaqaynaysay. Raxma, tanoo kale hore muu aragtay?
Weligay tanoo kale maan arkin. Waad aragtaa, waxaanu eegnay gebigaygaba inaan dambas kusoo galgalanay, kabihiina maba la socon karo.
Waa tay.
Insha Allah waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay.
Ma insha Allah waynu ka bixi doonaa. Dhowr kilomitir oo kale ayaa inoo hadhay sidaan ku qiyaasayo. Telefoonno badan baanu dirannay oo caawimaanu dadku weydiisanaynay. Waxaa imika wax walba nagaga daran, taawarka waa noo muuqdaa, laakiin biyo aanu cabna ma haysanno. Gaadhigii hore ee dhiidhiga naga galay ayay biyihii noo saarnaayeen. Gaadhiga labaad markaanu soo gaadhnay intii aanu gelin biyo may saarnayn, biyihii kaa hore wada saarnaayeen. Marka ilaa 3 saacadood ku dhowaad ayaanu imika halaagan ku jirnaa, laakiin si aanu gobolku halkan noogu dhicin waa inaanu haddana sii lugayno. Waxaan rajaynayaa halkan naga arkaan. Kama dambayntii annaga waa lana soo gaadho, nimankan odayaasha baa noo soo gurmaday. Wax kastoo na gaadhayba. Dooxadii maanta oo dhan aadi lahaa, dooxo koonfurta ka xigta Fiqi Fuliye, waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Carraweyn.
Marka inay qabatay waxa weeyaan dhul bannaana oo wada dhiiqa ah. Marka inkastoo Ilaahay dadka abaarihii ka soo jebiyey, haddana waxa weeye si gurmad loo sameeyo iyo si dadku ay iminka isugu soconayaan ayaan la garanaynin. Shaqaalihii kale hay-adda ee gargaarkan qaabilsanaa inay qaybiyaan weli waxay ku xaniban yihiin bankii Carraweyn. Marka mid ka mida saraakiisha hay-adda ARC oo nala socota ayaa sheegi doonta deeqda maanta ay guddoonsiinayaan magaaladan.
Maanta anagoo ka soconaa hay-adda ARC, American Refugee Committee, waxaan keenay magaalada Fiqi Fuliye 200 oo qoys raashin gaaraysa. Iminka waxaad aragtaa 100 qoys. Waxaa ku jirana cuntadan keennay: bariis, daqiiq, sonkor, caano, timir, Ramadaantoo dhanna deeqaysa.
ARC wixii noo keentay waanu ka mahad celinaynaa, wayna noo keentay, waana na soo gaadhsiisay. Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa.